Tigidhada Morocco way noo wada go-an yihiin, tigidhada Oromadu way noo go-an yihiin, kuwa Tigreeg way noo go-an yihiin.
Daawadayaal, khadka telefoonka ee Cawka Media waxaa si toosa ugu jira Daaci Saalax oo inta badan ka hadla xaaladaha taagan. Daaci, 24-kii saacadood lasoo dhaafay si weyn baa raggii Soomaaliyeed ugu qulqulayaan dalka Morocco. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Wariyaa Cawke, aad iyo aad barta ku salaamaya walaalo, Allah ku barakeeyo. Wani horta dee waa xaqiiqi jirta oo waxaanu ka qaylinaynay hablaha Soomaaliyeed u calaananaynay muddooyinkii u dambeysay oo dhan, oon lahayn walaalayaal wax fudaydiya, walaalayaal nolosha sidan wax ka bedela, war hablow bal isku noqda. Waan dareensanayn dhibaatadan walaal inay soo socoto, horena waan u ogsoonayn. Odaygaa iminka ka degay ee Yaasiin ee ragga iminka barnaamijka inoo bilaabay waxa uu ku dacoonayaa inuu leeyahay waxaanu helay dumar jaban oo $2,000 ee ogol, noloshooduna wax yaroo keliya wax yar ku qanacsan, gabadhnimona ogol. Raggaasi waxay ka cararayaan laba shay: kharashka oo fara badan hablaha Soomaaliyeed ay badiyeen, iyo gabdhihii Soomaaliyeed oon laga helaynin dumarnimo. Gabadho hadday ninkeyga maqlayso, adeecayso guriga.
Daaci Saalax warkiisu waxaa run ka dhigi doono labada maahmaah. Midna waxay leedahay nin iyo naag isqabaa colna maahan heshiisna maahan. Taa anagu waa Ingiriis iyo meelo kaleento u fiirin doono. Haddana waxay leeyihiin Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin kuma mahmaado. Marka Daaci Saalax warkiisa iyo imaam meelo aan fiirin hal mar maahmaahooyinkaas. Warkaan ah Soomaalidu waxay dhahdaa nin iyo naag isqabo heshiisna maahan colna maahan. Waxaa Giriigii horeeto isticmaali jireen ereygaas ed avorios. Micnaha waxay ka wadeen no harm, wax dhibaato ah, waxyeelo, khatar, micna dhaawac ma lahan. Ma lahan sidoo kale faa'iido, micna waxtar aan lagu qabo ma lahan. Waa guur micna aan khalad lahayn, aan saxna lahayn, aan wanaagsanayn, aan xumayn, micna kala duwanaan aan lahayn, oo wax kasta iska caadi ah, wax kasta isku mid ah iska ah, micna aan wax aan faa'iido lahayn oo saameyn fiican iyo saameyn xun intaba lahayn, iska caadi ah. Saasay Giriiga hore ku qeexeen 1630-kii Giriigii jooga saasay ku qeexeen. Marka wuxuu noqon doonaa guurkan waa micnaha colna maahan heshiisna maahan, guurkaas oo ah agree iyo disagree isku jira, micnaha waxaan way ogol yihiin mana ogola. Guurkaas ah wuxuu noqon doonaa micnaha guur ah ed avorios marriage, guur micnaha aan waxtar iyo faa'iido iyo dhibaato iyo khatar iyo waxyeelo intaba aan lahayn, oo faa'iido xumaan iyo wanaag intaba aan lahayn, aan saxnaan iyo khaldanaan intaba aan lahayn. Taa waa guur iska caadi, wax kasta caadi uusan noqon, wax kasta wax aan micna meel kasoo qaad lahayn ay noqon, wax kasta waa wax iska macquul ahayn macquul ah, wax kasta iska baashaal waa.